Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo ay joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Intaan bilaabin barnaamijka, waxaan ku xusuusinayaa subscribe inaad saart, sii share gare, saaxiibadiina la wadaagtaan. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaya inaad booqatay channelkeena Qiso iyo Qays. Halkaa waxaan ku baahin doonaa documentary kale oo xiiso badan maanta, weliba xitaa documentary aad ka yaabi doontid, Ibrahimovic oo ku maadaysanaya Pep Guardiola iyo weliba xogo cajiib ah oo aan markii ugu horreysay ka maqli doontid channelka Qiso iyo Qays. Halkaa tag ama descriptionka hoose tag, waad ka helaysaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aada mahadsantihiin. Xalay tole ilaa hadda su-aalo fara badan baa markaan soo weydiinayaan qaar ka mid ah taageerayaasha barta Dunida Ciyaaraha Tube. Su-aasha in badan isweydiinayaan waxay tahay: xulka qaranka wadanka Biljamka ma dhihi karaysaa sanadkan iyaga ayaa qaadanaya koobka qaramada qaaradda Yurub? Marka la eego sifaadka xulka qaranka wadanka Biljamka uu ku ciyaarayo iyo xidigaha uu haysto iyo weliba markaa qaabkii uu ciyaaray kulankii habeenkii xaleytoole Bortugiiska uu ka hortagayay, waxaad dhihi karaysaa inuu ama kusoo xasuusinayo Bortuqiiskii ku guuleystay koobkii sanadkii 2016-kii. Macnaha Bortuqiiska markaad eegtid qaabka uu kusoo baxay, kaalinta saddexaad buu kugu soo baxay wareega. Bandhigiisu wuxuu ahaa difaac, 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 counter attack, haddana ku dhali, kadibna koobka qaado. Macnaha xalaytol waxaa looga adkaaday xulka Portugal qaabkii isagoo uga adkaan jiray dadko Ireland difaacan jiray. Maxaa yeelay Belgiumka waxaanu ka aragnay markaasi in bas ay dhigtaan, islamarkaana aysan doonayninba iyagu markaa inay weeraraan. Inta badan waxaad arkaysaa inay isku dayaan kubadda inay haystaan, waqtiga markaasi kubadda ee laga qaatana inay si wanaagsan markaa si nidaamiyan u istaagaan, islamarkaana ay difaacdaan. Mushkiladda xulkan haysta waxay tahay difaaciyan aad buu u liitaa, ma gaarsiisana xulul badan oo markaa haysta difaac adag. Xitaa marka la eego Portugal oo xidigaha markaa Pepe iyo weliba ninka Ruben Dias, inkastoo laislahaa xidigahaas wax badan bay sameynayaan, haddana Bortuqiisku way dadaaleen marka la eego 23 shoot inay tuuraan oo lagu tuuray Biljamka. Yacni waxay kutusinaysaa xulka qaranka wadanka Biljamka in qeybtii dambe uusan ciyaarin. Marka la eego magacyada uu haystana, ciyaar ay ka turjumayso inuusan la imaan mar kale. Laakiin kulamada waaweyn lagama hadlayo qaabka markaa kooxda markaas iyadoo ay u ciyaartay. Waa muhiim bandhiga, waan ognahay inta badanna kooxda qaabkay u ciyaartay waan ku dhalin lahaa. Laakiin ogsoonow in la isweydiinayo xulkan intee buu gaaray, xulkan sidee buu u ciyaaray, xulkan xaalkiisu sidee buu noqday. Macnaha lagama hadlayo xulkan sidee buu u ciyaaray, laakiin waxaa la yidhahdaa xulkan maku guuleystay. Macnaha sanadkii 2016-ka tusaale haddaa usoo qaadatay, xulka qaranka wadanka markaa Portugal iyaga ayaa ku guuleystay koobka. Macnaha hadda cid markaasi bandhigiisa ka hadasha ma arkaysa. Macnaha koobabka ama tartamada waaweyn waxay u baahan yihiin fursadaada ka faa'iideyso. Martinezna sidii markaa Portugal dadka ay u geli jirtay ayaa markaa isagu galay, waana ka tegay marka la eego. Weliba xitaa fursad bay u haystaan, laakiin Talyaaniga ma sahlana. Haddii De Bruyne iyo weliba Hazard labadu ay maqnaadaan ama midkood uu maqnaado, dhibtu way kusii siyaadi doontaa. Gaar ahaan Talyaanigu ciyaartu way furayaan, laakiin difaaciyan way adag yihiin marka la eego Talyaaniga. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay calaamad su-aal badan la saaray qaabka ay ku ciyaarayaan Talyaaniga ama xitaa awoodda Talyaaniga meel dheer ay ku gaari karayaan. Talyaaniga xidigo badan bay haystaan, waa ku dhibtooday kulankii Austria. Maxaa yeelay koox adag, awood jiraanid cajiiba, koox markaasi dagaalamaysa, koox markaa aan fursad kuu siinayn adigu ciyaarta sidaa doonto inaad ka yeeshid, difaaciyan si qurux badan u istaagaya xulka qaranka wadanka Belgiumka. Marka waan arki doonaa, laakiin waa xul rajo leh, waa xul la dhihi karayo waa la tala saaran karaya xulkanoo meel dheer buu gaari karaya. Nidaamkooda difaaca marka la eego xidigahoo dhan ma xuma, inkastoo xidigaha qaar laga shakinayo inay markaa meel dheer markaa xulka la gaari karaan, laakiin waan arki doonaa. Qaybta labaad barnaamijkan aan kaga hadli doono waa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo wiilka la yidhaahdo Eduardo Camavinga. United waqtiyadii ugu dambeeyey ma helaynin magacyo marka la eego, xitaa kuwa lala xiriirinayay ma ahayn magacyo miisaan leh marka la barbardhigo naadiyada kale waxay doonayaan. Dabcan taageerayaasha United waxaa wadnaha farta ay ugu hayaan xidigan iyo weliba suurtagalnimada safkooda inay keeni karaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa naadiga ugu dhawey qaadan karaysa baa layidhi, laakiin United labadii cishe lasoo dhaafay si weyn bay markaas iyadu saameyn ugu yeelatay suuqa, gaar ahaan xidigan, sida warbaahinta dalka Ingiriiska bay tilmaamayso, Daily Mail, Mirror iyo kuwa kaleba. Horta maxay ka dhigan tahay United in lala xiriiriyo wiilkan? Iyadu inta aysan qaadaninba in lala xiriiriyo xidigan ayaa wax wanaagsana, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United, xusuuso, xidigaha lala xiriirin jiray ma ahayn xidigo markaasi iyagu u qalmay marka la eego in naadigan u ciyaaraan ama xitaa meel dheer ka gaari karay. Fiiri, waxaad leedahay Kieran Trippier ayaa maanta Cafu warbaahinta markaa Manchester Evening News iyo kuwa kale ay kaaga dhigayaanoo Manchester waa la soo wareegaysa, kaanama isagu inuu yahay xidig Cafu ama dambeedyada ugu fiican mid lamid a. Aad ogtiin laacib markaas isagu mustawiis ka meel dhexaad yahay ama xitaa mustawiis ka hooseeya inuu yahay. Macnaha magacyadii ugu dambeeyey ee lala xiriirinaya kooxda ma ahayn mid aada u fiican, xitaa marka la eego doorashadooda kooxda ma ahayn mid ay waafaqday. Laakiin xidigan wuxuu ka mid yahay xidigaha burburiyaasha ee loogu doondoonista badan yahay marka la eego dunida kubadda cagta iyo qaaradda Yurub. Ogsoonow Manchester United booska ay ka dhibtoonayso inuu yahay laacib markaasi burburiye ah. Dabcan Arsenal horebay ugu baahnayd, Partey bay qaadatay, inkastoo ay doonayso hadda xidiga kale inay ku darsato. Laakiin United tan iyo xilciyaareedka hore waxaan lahayn United waxay u baahan tahay laacib burburiye casri ah, kubadda bixin karaya, marka cadaadis uu saaran yahay awood u leh in kubadda uu qaato, jibin karaya, 2 ilaa 3 xidig dhaafi karaya, isla markaana xal u heli karaya. Xidigaha Fred waad aragteen, aad buu u liitaa noocma. Marka qaar waxaad leedahay ninka waa top, marka qaarna isagu aad buu u liitaa, aad buuna qaladaad kooxda ugu sababaya. Waxaad aragteen xataa kulankii Leicester City isaga iyo Maguire wixii ka dhexdhacay, inkastoo qaladka Maguire la saaray, laakiin haddana meesha loogu baasay, inkastoo qalad ahayd, haddana marka la yidhaahdo waa bixinaya, ma awoodin in meel dheer kubadda uu gaarsiiyo. Waxaad aragteen qalad daqiiqa akhirkii waa laga dhaliyay in Nacho inuu ahaa baan filayaaba. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United horta xidigan in lala xiriiriyo waa wax wanaagsan, waa wax u fiican, waa wax markaa la dhihi karayo kooxda fursad fiican bay u haystaa in xidig weyn ay la wareegto booskii iyo xidig ay uga baahnayd. Marka la isku bardhigo, aniga ahaan haddii aad tiraahdo yaa u fiican isaga iyo weliba markaasi xidiga Ndidi, dabcan ani ahaan Ndidi baan u qaadi lahaa, sababtoo ah horyaalka Ingiriiska buu ka ciyaaraa, laacib garanaya. Laakiin haddana xidigan ogsoono waa mid kamid a xidigaha ugu fiican booska ka ciyaara dunida kubadda cagta. Maaha mid markaasi isagu ka xun yahay, bal laga yaaba inuu ka fiican yahay Ndidi xitaa. Laakiin Ndidi noocma laacib markaa muqaatil ama dagaalyahano cajiib ayaa lagu tilmaama. Marka United in lala xiriiriyo xidigan waa wax aada u fiican, weliba xitaa laacib cajiiba haddii ay qaataanna waxay dabooli doontaa baahi weyn oo garoonka Old Trafford ka haysatay, xidig qadax oo burburiye ah, caawin karayana xidigaha Bruno iyo Pogba haddii xilciyaareedka dambe Pogba uu sii joogo. Marka nadiga kubadda cagta United waxay heli doontaa marka saddex xidig oo qad dhexe oo markaa cajiib ah, weliba xitaa xidigo dhowra markaa la xiriirinayayo. Hadda markaa Sancho bay ku dhow yihiin, weeryahan kale oo la xiriirinaya ama xitaa Cavanigooda. Noocuma kooxdu markaasi macquul ay noqon doontaa, iyadoo sidoo kale difaac iyo xidigo kale suuqa hadda ka raadinaysa. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona war qurux badan baa usoo yeeray cushaaqdoodu kadib markii xidiga la yidhi Ansu Fati is back, ama waa soo noqonaya. Marka la eego ninkan hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Madrid ee wadanka Spain. Warka waxaa qortay shabakada Madrid ee la yidhaahdo Marca wadanka Spain, ama shabakada ka dhisan magaalada Madrid ee taageerta Real Madrid. Dabcan noocma marka laisba bardhigo iyada ayaa u dhow, iyada ayaana markaasi macquula, sababtoo ah ma jirto warkan sababay uga been sheegta marka la eego. Waana waxaa keenay marka naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona inay ku farxaan cushaaqdoodu, sababtoo ah wiilkan waa wiil markaa kooxda u baahnayd. Xilciyaareedka hore isagoo qaab qurux badan ku jira, isagoo qaab ciyaareed qurux badan ku jira ayaa kooxda uu ka dhaawacmay, waxaana ilaa hadda uu ku maqan yahay dhaawac, islamarkaana silsilado qalin ayuu maray, weliba xitaa aad buu u dhibaatooday. Ninkan cilaaj dabiici ayuu isagu hadda markaa ku qaadanaya magaalada Madrid, halkaas ayaa laga warqabayaa, xaalkiisuna waa soo wanaagsanaanaya sida la tilmaamayo. Tababarka keligii buu isagu sameynaya, islamarkaana lugtiisa dhulka inuu dhigo ayuu markaas wax badan la sameynaya. Waxaad aragteen Lakortokha isagu inuu joogo, islamarkaana uu daawanaya ciyaartii Spain. Xitaa wariyaashii baahiyey waxaa kamid ah Ashraf bin Ciyaad. Marka wax walba waxaa ka muhiimsan waqtiga wiilkan uu soo noqonayo. Barcelona wiilkan aad bay ugu baahan tahay marka la eego dhinaca markaa bidixda ah, muhiim bay u tahay. Weliba xitaa Memphis Depay iyo isaga iyo weliba Messi kooxdu way caawin karayaan. Weliba xitaa Bilibar horyaalka inta aan la baasin fursad weyn ayay u tahay wiilkan in uu sii tababarto, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkan waqtiga munaasibka usoo noqdo. Waa wiil cajiiba, waan ognahay markaas isagu dhaawac inuu kasoo kaco xilciyaareedka soo aadan ama xitaa kalabar xilciyaareedka ay adkan doonto sidii la rabay isaguna u ciyaaro, oo dhaawac halisa heer markaas isagu kubadda cagtuba iska casilo la gaarsiiyey dhaawacii siduu halis u ahaa daraaddeed. Laakiin haddana ma wada xuma oo kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaa leeyahay xaalka aad buu ugu fiican yahay wiilkan, wuxuuna u baahan yahay keliya kooxdu bil meelaha inay u sabarto, kadibna uu isagu xilciyaareedka ama kulamada ugu horeeyaba uu safan karayo. Waa wax markaa aada u wanaagsan, gaar ahaan xidiga Gruezo oo la sheegayo isaguna ka bixi karayo kooxda. Adigu maxay kula tahay wiilkan? Maxaadse ka rajeynaysaa xilciyaareedka soo aadan?